Noqo. Akoonka dhan ka baxay, dib ugu soo noqo.
Qofna yuu soo gelin gastiga. Gabadhan haddaan ka saara hadda mo Nuur Faarax aan arkaa. Isa Nuur Faarax oo Mo Faarax?
May, wax ugu qoran Mo Saalax, wax ugu qoran Mo Farax.
Okay.
Mo Faraxa ugu qoran. Waxaa samaysaa wax dadka mataqaanaa ka tutur, anaa soo gelina, anaa ayadaa dul taagana, dadka ka tutur.
Hay bobsi.
Maxaa samaysaa Mo? Waa ku arkaa, qolka ka baxay kusoo noqo Mo. Mo, qolka ka baxay dib ugu soo noqo. Waa ku arkaa, waa dhex joogtaa qolka, my brother. Qolka dhan ka bax, dib ugu soo noqo.
Qofkan dayax miya?
Ha, dadka tutur marka, dadka tutur marka, bobsi marka.
Okay, isug. Qatradan maxaa ka sii ah gabadhan? Waaba tuuryo caadiyaba qofkii aan raadinayna iyadaa ka daran ba. Walaal sug, qaar Allah ku siiye. Dayax mar labaad muu dhacay? Maxaa qaldan?
Ha, dayax uu soo galo, u jeednaa waa dayax siduu usoo galo, usoo gal adane. Ee Moyo, dayax siduu usoo galo, usoo gal.
Thank you, garyaqaan Seedi.
Mo, dayax siduu usoo galo, usoo gal. Qolka ka bax kusoo noqo, dadka waa tutuuraya. Hal mar gastiga isku soo gal, shub soo dheh. Ilma adeeryaal, please and please, ilma adeeryaal Soomaali Maxamed, ilma adeeryaal, ilma adeeryaal Soomaaliyey.
Dadka xaasidiin waade ma ka baxayaan wax walba hadday dhacaan. Moo Faaraxa ugu qoran, asaga le hala raadiyo.
Ee aniga ma Faaraxo, qolka ka bax, gastiga hal mar orod kusoo gal. Bis qolka ka bax, gastiga soo gal.
Haddii kale ee wax badan soo qorqordheh, commentiga qabsa dheh, waa lagu soo jiidaa markaas.
Maya, maya, dadka mataqaana gariiqaana dadka tutuureyne. Ee hal mar hadduu orod soo galo, mataqaana orod waaye. Alla ne Soomaali wax iska maqleed, horumaraa gaar leyn adduunka aawahe.
Waa juxula caadiya, waa ku dhibayaanba. Hadda wuu soo geli karaa laakiin waa boobsiinayaa.
Ha, hadda wuu soo gal, anagu bobsinaya, soo gal marka Moyo, soo gal. Soo galay.
War dadku imtixaansana, acuudu billah, madax ma la'yihiin kabaxaba looyahay.
Waa baabka Burcana waa imaaday. Waa kan, dadku way soo galayeen. I don't know asaga wax ku dhacay.
Alright, salaamaya dee balooga ka eeg Jabrow in la baloogayo gariiqano ku salaamaya la dheere.
War may, lama baloogin wallaahi bilaahi tallaa in la baloogi karin bilaahi.
Aduu qaybtaada balooga ka eeg inuu ku jiro.
May, waa arkaa, waa kana, waa arkaa, hoosuu joogaa. You know, saaxib, ayagaan garanaynin no.
Halkan la taabanayo u tilmaan haddaba.
Ee gariiqaana waxaa samaysaa dadka tuturi ah dadka.
Maya, hal maraa dignin aan siino dadka. Qofkii gastiga soo gala ninkaana raadinaynaa, intaan soo qabanayno, please ha soo gelinino. Qofkii soo gala waa bloga wadajinaa. Ha soo gelinin gastiga, please.
Waa arkaa, waa dul taagan, anaa asagaa dul taaganaa. Baabku ada maretra ku dhiba, adna dadka tutur. You know, ka saar dadka meesha. Bas arka sanaagna awaas.
Full moderator UD, full moderator. Moderator, full moderator.
Nio dadka iga sasaara wax mataqaanaa, sa ana asaga usoo qabta hal marka waxa waay mataqaanaa waa dul taagan, asagu ku jiraa, waa kana. Soo gal marka, gastiga soo gal. Waxa ugu qoran haddaa gastiga ku aragtaa ha ka tuurin, waxa ugu qoran Mo Faaraxa ugu qoran yaa.
Okay, saa waan arkaa, waan raadinayaa magaciisa.
Waxaa Mo Faaraxa ugu qoran. Inaad sheekada xamaasada leedahay, inaad dee fiir anigo maanu daysaan aan ogaane.
Yarka comment.
Jabrow, ma maqlaysaa?
War yarka anaa dul taagan, waa kana yarka anaa dul taagan, waxa ugu qoran.
Adiga garyaqaan baadha, aniguna dadkan daadaadinaya.
May, adiga gariiqaan dadka daadiya, adiga gariiqaan deexdalusha dadka daadiya, anaa saa soo qabana, waa dul taagana, waa kana.
Maraa arkay, sugniya, hal maraa arkay oo iga lum wallah, anaa ka saaraba, fuck.
Alla intuu soo galo ma saartay?
Haa, hal mar kusoo laabadhe, dadkan boobsiinaa gesti.
Hal mar kusoo laabay, hal mar kusoo laabay ah.
Haya mooyo, hal mar baxay dib u soo gal. Marka hal mar bax dib u soo gal, dadka dhan waa la tuuraya. Marka dayaxdalnusha gacanta fududay.
Dadka ka bixinayaa adiga guestiga ka baar.
Haye, waxaa ugu qoran Mo Faarax. Haddaa aragto gacanta ka celi. Waxaa Mo Faarax qolka ka baxay kusoo noqo, kadib si automatic usoo gal guestiga. Inaa dadka moderatorka ku haya sometimes neo.
Haddii kale 100 camal hadduu diri karo ha soo dirano, markaasoo kale horaa laga soo qaban karaa.
Zikri Odio, see mataqaanaa see loo xiraa guestigii? Tilmaam, Zikiyo.
Guestiga ee meesha gaduudan ku dhufanaysaa ee dadka aa ka soo qabatee labada madaxa, then all the way hoos waxaad tegaysaa, tigta ugu koraysa leeba xiraysaa oo markaa hoos u degto meesha oo number 5, number 4, number 3 ku qoran tahay, qaybta ka hooseysa xiraysaa.
Ee xagee baa meeshaas marka?
Okay, meesha labada madax ee guestiga dadka laga soo qabtaa ku dhufanaysaa.
Waa ku dhuftay.
Settingkaa tegaysaa oo kor xagga midigtaada ah.
Waxaan tag xageen tegayaa?
Settingkaa tegaysaa meesha oo settingka.
Ah, settingka waa tegay.
Aya hoos u wad marka, saa kor saas u wad.
Waa wada hoos.
Meel oo maaragtaa guestiga sida loo yareeyo 2, 3, 4, 5 ay ku qoran tahay.
Haa.
Qaybta ka hooseysaba off ka dhig.
Haa, multiple guest extra off ka dhigaa miya?
Ee off saddexdaba haddaad doonto off ka dhiga, inaad adkaysa haddaad rabto ee u daataan, haddii kale kuwan ku jirana in la daadiyo waa iyadoo guestiga la xiray.
Okay.
Kan oo lama rabo, kan dhexe iyo kan hoose iska daa, kan kore haddaad doonto off ka dhig, because kan dhexe waxaa waaye dadka inay kusoo follow gareeyaan hadday rabaan inay guestiga soo galaan.
Waa ka dhigay, waa ka dhigay. Hadda dad kale ma soo geli karaan, soo maaha?
Ma soo geli karaan. Marka kuwan inaan daadino yay noqonaysaa ama deg deg lagu daadiyo, ma soo qabsan karaan cid kale.
Waayo, kuwaa naga daadiya marka, waa kuwaa naga daadiya marka kuwaan wada.
Ubax soo diri waayana, ubax hadduu soo diri waayo lacala ka.
Maya, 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 hadda wax soo gala mana nadiif. Hadda safe waay, wax dhan daadiya marka, safe waay, hadda uu xiran yahay, safe waay.
May, wiilkaas ubax soo diri waayana.
Ee ubax inuu ugu jirin baa laga yaabaa abti ama uu garanaysa.
May, anaa garanay, anaa garanay ciwaankooda, anaa garanayo. Waa kuwaan zeeraha laga dhigo horta, meesha dhan zeeraha laga dhigo.
Wareerda dee Soomaaliya madaxadayga iska daaya, maxaa ninkan dhalinyarada u dhibaysaan?
Maya, maya, bes waa 40 qof aa dhima, ila wada deeno.
Guestiga
40 qof bes aa dhima, ila wada, bes waa u xirmay. 36 qof aa dhima, 35 qof wuu xirmay. Inta guestiga ku jirto waan garanaya. Hadhow markaa wixiiga dhammaysta idinka dhaansan doonaa. Intiina sawirro waa idinka hayaa.
Maxayne?
Wallahi waa ka xiraya, billahi tallahi.
Iidkooy.
Jidka ay gaarsiiyeen wallahi, hadda clean waaye.
Dad madax adag. Okay, ha furin moo, ha baxo, ha soo galo qolka.
Balaayo garbadheer mid meeshaan garbadheer wuxuu soo doonaya la yaabanahay. Allah naaskaate.
Hadda guestiga waa xiray, hadda guestiga waa xiray.
Okay, qofna kuma jira marka commenti ka soo qabo.
Commenti ka soo qabo marka.
Wow, waa kana akoonkiisa waa soo qabtay. Adkaatay, adkaatay, intaana caawa dhan raadinay. Dayaxda loo gareeqaan kaamirooyinka la sii daaysa bas inaad real.
Ma caadi waa, caadi waa, caadi waa, caadi waa.
Warniyow raalle, warniyow raalle ahaada. Ubax ma diri kari, maxaa waaye, wax ma sariifi kari, coins ma la sariifi kari ciwaankan.
Waa gartay. May, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Gabadh igu dhiib marka.
Raalle ahaada, raalle ahaada, raalle ahaada.
Xaasha kullaa, gabadh igu dhiib, gabadh igu dhiib, gabadh igu dhiib. Waxaad okay waaye.
Sheekada xalaalisa u leedahay daaki waa iga qasteen. Hebel tuur, hebel tuur, hebel tuur.
Suuq maslaxa.
Hadda okay, hadda haddaad degto 10 mar haddaad degto waa kusoo qaban karaa. Hadda clean waaye.
Haye waaye, I hope dadka caawa saan yani u buuxaan saan inay noo caawiyaan oo rabaan inay dhegeystaan, yani inay caawiyaan maslaxa.
Insha Allah.
Waxaa dhacday waxaa ku dhahay sheekada waxaa maraynay Sucaado oo baxday, wiilkaa lacagtuu shaqeeyey ku baxday. Haa, halkaas inoo maray soo maha?
Hadalku yiri rays ala u kala dhigno sida oo kale.
Tartiib tartiib, macnaha baad baad haye. Marka waxaa dhacday
Iska bedelaya ha dhaqaajin codkaaga beel waada.
Haa. Maslax markii maaragtay maxaa la dhahay ay is arooseen Sucaado oo wax walba uu dhacay oo sidii
Haddaa arka Sanaag haddaa aragtaan, arka Sanaag haddaa aragtaan soo gastii ku jira soo qabta arka Sanaag. Wadda bayo. Sorry bayo, sorry.
Haa, waxaa dhacday marka markii ay is arooseen oo everything uu dhammaaday oo maaragtay maxaa la dhahay reerkii lagu baraaray ay noqdeen oo ninkaana shaqadiisii uu wato oo maaragtay maxaa la dhahay maslax sugdee uu ka shaqaynayo maaragtay maxaa la dhahay shaqadiisii ayaa waxay isku afgarteen in ay ayada baxdo.
Hasbas.
Maslax sugno aboo wadi sug wax yar sug.
Haya baa diyaar wada.
In ay maaragtay maxaa la dhahay iyada ay baxdo. Waxaa la aruuriyey lacag ninkan mushaarkiisii ah oo maaragtay maxaa la dhahay gaarigii uu waday, gaari oo wuxuu waday ee Carabta leedahay oo gaari geelka lagu raacaya ah, ma fahantay, oo lacag fiican uu ku qaadanayay. Waxaa dhacday markii la aruuriyey lacagtii gabadhii ayaa boos loogu gaday. Waa sida ay iisoo warisay hooyadiis macaan, ma aha inaa maslaxa yacni wuxuu sheegay aan ka wareysanayno, aniga ma joogin meesha, laakiin waa sida ay maamada noo sheegtay. Lacagtii la aruuriyey waxaa loogu gaday boos Sucaad. Booskaas wuxuu ahaa Canada. Waa ay ku baxday. Waxay ballan qaaday oo tiri aniga ii gad booskan, anaa kusoo dacwoonayo sifa noloshan aan uga baxno. Booskii ayaa loo gaday, wayna baxday Sucaad. Wiilkan maalin maalmaha kamid a ayaa marka isagoo gaarigii wado ayaa la qabtay, waana lasoo tarxiilay, waa lasoo celiyey. Sucaad wiilkan booskii ay u xaraysay, waxbay xaraysay baa layiri. Wixii ay u xaraysay waxay tiri waxaan ku bedelay ina adeerkay, wiil aan ilma adeernahay ayaan ku bedelay. Maslaxow xaafadda igu salaan, warqadaydiina waan rabaa. Aabihii Aadan oo loo yaqaano Aadan Garma Qaate, reer Wajeer oo dhan way yaqaanaan. Soomaaliyana waa laga yaqaanay oo wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeyn jiray oo sarkaal ah. Iga fur bay ku tiri adeer, ha i furo wiilkan. Adeerna wuxuu yiri allaha u raxmee, de anigu idinma kala furaye, waa inaad idinka maaragtay maxaa la dhahaa adkeysiisaan, anigu ma kaa furaayo dhahay, ma fahantay? Ninkaana wuu is adkeeyey, wuxuu dhahay kuma furaayo. Halkaas markay sheekada marayso oo ay gabadhii go'aan ku gaadhay booska inay qof kala geliso oo ninkan maaragtay maxaa la dhahay ay yacni tiraahday xaafadda igu salaan oo booskii ay qof kala gelisay, ayuu wiilkan xanuunkiisa bilaabmay. Museygii wuu xanuunsanaa, wuu dhintay. Xaaladii way adkaatay. Wiilkan wuu isla hadlay. Meeshii waa laga soo tarxiilay, lacagtii uu shaqeynaya iyadaa ku baxday, booskiina qof kale ku bixisay. Waxaa dhacday marka wiilkan inuu xanuunsado oo uu isla hadlo. Hooyadiisna waxay ahayd qof waayeel ah. Meelahaas bay u maaragta maxaa la dhahayaanta oo qaxootigaas yacni Falastiin meel u jirta 2 sac bay joogtaa hooyadeed, wadanka Falastiin oo jugta Falastiin markay dhacaysa laga maqlay joogtaa. Magaceed meesha Jordan meel la dhahay joogtaa.
Jordan.
Waxaa dhacday marka wiilkan in maaragta uu isla hadlay. Wajeer buu joogay, marna wuxuu aadayay Dhoobley, marna meelahan uu socsoconayay. Markuu xanuunsaday, aabihiisna uu dhintay, hooyadiisna ay tagtay, wiilkii walaalkiis ahaa oo labeeyey, laba wiil iyo hal gabar keliya maamada ay ilmo ka dhashay, wiilkiina wuu xanuunsan yahay, labadoodaba isla xanuunsan yihiin. Wax ehela oo maaragta garab siiyana ma aysan helin, wax Soomaaliya oo garab siiya maysan helin. Waxaa dhacday meesha la dhaho Wajeer, dadkan meesha ku jira way garanayaan Wajeer iyo meesha hadda aan caawa joogno oo Ifo la dhaho, Ifo refugee camp, yacni inta mayl, inta kilomitir ay isku jiraan dadka way garanayaan. Meeshaas ilaa ay Ifo lagu ku imaaday ninkan, ma fahantay? Qof kasta wuu dakhraayay, qof kasta wax buu ku dhufanayay. Yacni dee qofkaas iska maaragtay sidii videoga ugu horreeya aan kasoo duubay sidii uu ahaa waa ujeedeen, ma fahantay? Saasuu ahaa. Meeshaan lagu ku imaaday, kaaraa loo gooyay labadoodaba oo kaarka qaxootiga ah, sidii Cabdulqaadir oo walaalkiisa oo labadoodaba ay xanuunsan yihiin. Meel aysan lug ku marin malaha, meel ayna soconin malaha, ilaa Kismaayo ilaa iyo maaragta maxaa la dhahay Dhoobley ilaa iyo qaxootiyaasha. Marka sidii ayay talo fare kaga haaday. Waxaa kale oo dhacday oo aan rabaa inaan meeshaan ka sheego, gabadha la dhaho Sucaad way ila soo xiriirtay aniga maanta. Waxay igu tiraahday, message bay iisoo qortay. Waxaan ku yiri walaal macaan, aniga waa la idulmayaa iyo wax noocaas. Waxaan ku yiraahday lambarkayga qaado, aan iswareysana, aan ku dhageysana sida hooyo aan u dhageysana meesha qisada ay ka dhacaysay iyo lacagta aad ku baxday. Yacni Sucaado waxaa la sheegay in meeshaas ay joogtay, shaqaynayninna, wax shaqo aysan haynin, lacagna way ku baxday. Marka inaan yacni su-aalo weydiiyaan rabo oo dhaho walaal macaan, yacni maaragtay maxaa la dhahay goormaa kala dhamaateen, suu kugu furay ninkan, yacni maskaxdiisa waa lagu darsamay, museygeyga uu dhintay Allah u raxmo, uu diiday inuu kaa furo, see yacni weygeed u martay. Waxyaalo badan inaan weydiiyo waan rabay, mana raba ayada laftirkeeda in lagu khaldamo de waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin waxay igu tiri Sucaade maya maya, kuma ma ku siinayo nambarkeyga, Zahra waa iduubaysaa igu tiraahda, ma rabi, waa iduubaysaa saar UK ma kula hadlaayo igu tiri, because waxaan rabay ayadana codkeeda bal in la dhegeysto xataa.
Waxay i dhahday marka, maxaa la dhahaye, wax dad uu leeyahay malaha, haddaa dad u noqonaysiin camal oo aa caawinaysiin caawiya, aniga inaan waxba yeelin isagaaba afkiisa igu sheegaayo tiri. Intaasaan Sucaadna oo qoraal ah aan isdhaafsanay aniga ayada. Hadda iyo dan wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil qurux badan. Soomaali Maxamed, dadka meeshaan saaran waxaan ka codsanaynaa wiilkan weliba wax yar unbuu u baahan yahay. Haddii loo geeyo ninkan la dhaho Dr. Xabeeb, waxaa laga yaabaa in uu caafimaado oo Ilaahayna aan u barino in aad garab naga siisaan. Oo wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkiin ah, in maaragta maxaa la dhahaa aad garab istaagtaanoo aad wixii aad ku tari kartiin caawa aad ku tartaan. Dhoobley wax yar bay noo jirtaa, 3 saac maan u soconaynaa, 2 hours aan u soconaynaa hadda meesha aan joogno haddaan geyno. Waxaana ku yaala Dr. Xabeeb. Marka inaad nacaawisaan oo hal sana aan ka shubno, maaragta maxaa la dhahaa, qofkii dee maaragta kafaalo qaadi kara ama wax u qaban kara. 100 qof baa meeshaan ku jirto Soomaaliyeed oo walaala ah ama ehel la ah asaga ama intaani asaga aan isu jirno isu jiro oo giftirka iyo lacagaha saa u daadiya. Marka walaalayaal, wiilkan soo garab istaaga.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maxaa kaloo weydiin?
Waa mahadsantahay, waa bilaabanaynaa caawinaadda. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markay aadayeen
Jabra Muxsin ugu soo bedel Muxsin yaa.
Haye, markay Sacuudi aadayeen, no, kaala madaxweyne Xasan Yara sug, Xasan Yara, no, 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 ya kama Muxsin. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markay Sacuudi Carabi aadayeen, wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo mataqaanaa ayay ahaayeen?
Wiilkan iyo hooyadiis iyo walaashiis ay ahaayeen iyo wiilka kale Cabdulqaadir. Labadaa wiil iyo gabadhaa un bayba dhashay maamada.
Okay, Sacuudiga ku nooleen, Sacuudiga.
Your mom, right?
Sacuudiga ka shaqaysan jireen, soo maaha? Yaa bayo.
Haa, Sacuudigay joogeen, way ka shaqaysanayeen.
Okay, marka
Sacuudigay joogeen, ay ka shaqaysanayeen.
Okay, waxaa ku weydiinaa, gabadha wiilka mu furay?
Ma furte.
Wallahi adaa kasta aabay ugu dirsanaa, isoo fur yarow deg deg, isoo fur yarow deg deg.
Horta ninkan wuu xanuunsan yahay, ma fahantay? Waxa aan ka qorayna ma laha, laakiin hooyada waxay ii sheegtay in Allaha u naxariistay adeer Aadan oo aabihiis ahaa markii uu noolaa ay gabadhu ka codsatay in uu furo iyadoo joogta Canada. Waa marka wiilka kale ay rabtay inay qaado, sida ay macnaha maamada ii sheegtay. Museygana uu yiri ani idinma kala furayo. Ninkana markuu.